Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaal xoogan oo ka dhex qarxay wadamada Itoobiya iyo Eritrea, dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya xadka ay wadaagaan labada dowladood. Muxuu salka ku hayaa dagaalkan? Maxaase xilligan kusoo beegay? Warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaanu idiin soo baahin doonaa. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Somalilan oo ku kulmaya gudaha magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Wadahadalada oo lasii ambaqaadayo iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay dhinacyadu wadaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadka kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya dagaalo xoogan oo siyaabooyin kala duwan uga soconaya qaybo ka mid a dalka, kuwaasi oo salka ku haya guud ahaanba dagaalka ka dhanka iyo argagixisada ee ka soconaya gudaha dalka. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaadaanu si ambaqaado. Wararka laga helayo wadamada Itoobiya iyo Eritrea ayaa ku waramaya in dagaal xoogan uu qarka u saaran yahay inuu ka dhex qarxo labada dowladood ka gadaal malmihii ugu dambeeyey oo siyaabooyin kala duwan saansaan colaadeed looga dhex dareemayay. Tani ayaa timid ka gadaal markii dhinacyadu siyaabooyin kala duwan hub urursi xoogan maalmihii ugu dambeeyey ay u wadeen, waxaana la tilmaamayaa in xukuumadaha Asmara iyo sidoo kale Addis Ababa ay si weyn uga dadaalayaan in markaasi ay ku hortagaan dhaqdhaqaaq weliba uu markaasi qorshaysan, kuwaasi oo ay dhinacyadu kala abaabulayaan. Waxaa la tilmaamayaa in Addis Ababa si weyn ay uga digayso tallaabooyinka xoogan ee ka soconaya xadka ay wadaagaan labada dowladood. Eritrea ayaa waxa ay ku eedeysay dowladda waddankaasi Itoobiya in fariimo diblomaasiyadeed ay u dirtay xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaana ay u sheegtay inay doonayaan bad, islamarkaana ay ka rabaan dowladda waddankaasi Asmara. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn ay uga hortimid Asmara, islamarkaana ay u sheegtay in markan aanan la doonahaynin in tallaabooyinkaasi la qaado, islamarkaana laga wada shaqeeyo waxyaabaha guud ee markaasi dan waa labada dhinac. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn uuga gaabinayo maamulka Abiy Axmed tallaabooyinkaasi. Bayaan ay soo saartay 26-kii Juun wasaaradda warfaafinta Eritrea waxa ay ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay xoojinayso ololaheeda diblomaasiyadeed maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ay ku doonaysa inay si xeeladaysan ku qaadato mid ka mid a biyaha waddankaasi. Waxaana la tilmaamayaa in ajandahaasi ay ka hortageen ayna doonayaan in ay dagaal la galaan dowladda waddankaasi Itoobiya, waxaana ay sheegeen inay dhici karaan waxyaabihii dhacay 1993-kii, xilligaasi oo ay dhinacyadu si weyn isugu riiqmeen. Eritrea waxaa kaloo ay ku andacoonaysaa in xisbiga Barwaaqa uu si weyn uga shaqaynayo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo aanan ka tarjumaynin madax banaanida dhuleed ee Eritrea, waxaana ay hoosta ka xariiqeen in xilligan loo baahan yahay in la xeeriyo guud ahaanba madax banaanida dhuleed ee Eritrea. Waxaana uu sheegay madaxweyne Afwerki in xilligan loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka, ayna muhiim tahay xilligan in xadka aan lagu soo xadgudbin waa dowladiisu. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo xoogan oo markaasi uga andacoonaya in dowladda waddankaasi Itoobiya ay ku soo xadgudbaysa madax banaanida Eritrea. Sidoo kale dowladda Eritrea waxa ay falkan ku sheegtay inuu yahay mid aanan ka tarjumaynin guud ahaanba madax banaanida. Ficilo badan oo guud ahaanba afgembi u muuqda ayuu wadaa maamulka Abiy Axmed, mana ahan mid laga yeeli doono, ayuu raacsiiyey wasiirka warfaafinta dowladda waddankaasi Eritrea oo la hadlayay warbaahinta. Waxaa kale oo uu soo xigtay wasiirka bayaan ka soo baxay dowladda Itoobiya sanadii 2023-kii 16-kii Oktoobar, kaasi uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu u jeediyey xildhibaanada, islamarkaana uu sheegay inay doonayaan bad, islamarkaana xeelad iyo xoog midum ay ku doonayaan. Tallaabadaasi ayaa la tilmaamayaa in si weyn uu dhifsaday Afwarkiga maamula dowladda waddankaasi Eritrea, waxaana la tilmaamayaa inay qaadayaan tallaabooyin culus oo ay uga hortagayaan dhaqdhaqaaq weliba oo ka dhana dowladda waddankaasi Eritrea. Wasaaraddu waxa ay diiday waxa ay uga yeertay in la qalloociyo xaqiiqooyinka guud ahaan jira, islamarkaana aan la marin habaabin bulshada ku nool gudaha waddankaasi Itoobiya. Waxaa muhiim ah in la ogaado Eritrea inay tahay dowlad ka madax bannaan Itoobiya, islamarkaana la xaqiijiyo guud ahaanba himilooyinka shacabka Itoobiyaankahi ee malaayiinta qof, kuwaasi oo guud ahaanba badla-aan la dhibtoonaya. Waxaa lagu raadin karaa xal iyo sidoo kale wadahadallo xoogan oo dhinacyadu ay sameeyaan, ayay tiri wasaaradda warfaafinta dowladda waddankaasi Eritrea. Bayaankan waxa uu muujinayaa in guud ahaanba diyaar ay u tahay Asmara in guud ahaanba laga wada xaajoodo wax weliba uu markaasi quseeya sidii ay wax ula soo degi lahayd dowladda Itoobiya, balse aysan aqbalayn in la qaato badooda. Waxay u muuqanaysaa tallaabooyinkan inay yihiin kuwa culus oo siyaabooyin kala duwan muddooyinka ugu dambeeya ay dhinacyadu abaabulayeen. Dowladda Eritrea dhankeedu waxay hoosta ka xariiqday inay qaadayaan tallaabooyin culus haddii dowladda waddankaasi Itoobiya ay si wado dhaqdhaqaaq weliba kuwaasi oo aanan ka tarjumaynin guud ahaanba wadajirka. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba tallaabadii horey lagu guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya ee ah in guud ahaanba dhulkii la isku haystay ee u dhexeeya Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea guud ahaanba 9-kii Luuliyo sanadii 2018-kii guud ahaanba uu saxiixa Asmara, taasi uu ku gadoomay bilad sharafta adduunka. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba markan ay kuwaasi burayaan. Bayaankan Eritrea waxay u aragtaa guud ahaanba mid baalmarsan sharciyadda diblomaasiyadda, waxayna xaqiijisay inay qaadi doonaan tallaabooyin culus oo ay uga hortagayaan dhaqdhaqaaq weliba oo ay Addis Ababa ku doonayso inay awood uga qaadato baddeeda. Waana tallaabo culus oo muddooyinkii ugu dambeeyay siyaabooyin kala duwan dhinacyadu ay uga shaqaynayeen. Xadka ay wadaagaan labada dowladood waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo siyaabooyin kala duwan uga aloosan dhinacyadu, waxaana la tilmaamayaa in si weyn Asmara ay uga degaysa tallaabooyinka Addis Ababa ay qaadayso. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa la tilmaamayaa xiisadu inay cirka isku sii shareertay. Dhinaca kale, Addis Ababa ayaa la tilmaamayaa inay ku eedeysay Asmara inay taakulaynaysa jabhadaha ka dagaalama gudaha waddankaasi Itoobiya ee Faana iyo sidoo kale TPLF. Tallaabadaasi waxay u muuqanaysaa inay ku xoqonaysa kaarkeeda in guud ahaanba laga xishoodo islamarkaana la siiyo bad ka mid a kuwa dowladda waddankaasi Eritrea, lamase aqbalaya sida uu aaminsan yahay madaxweynaha waddankaasi Isaias Afwerki. Lamase oga dhaqdhaqaaqyada xoogan ee ka dhexaaloosan dhinacyadu iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan ee qaybihii dhexe ayaad la socotaan ee markana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro ayaa ka degay magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar. Tani ayaa timid ka gadaal casuumaad rasmi ah uu ka helay amiirka waddankaasi Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani. Tallaabadan ayaa siyaabooyin kala duwan dhinacyadu ay u fasireen. Waxaa la tilmaamayaa in Somaliland ay casuumaad dhinacaasi ka heshay, waxaana sidoo kale hadalkan la tilmaamayaa inuu daba socdo khudbadii dhowaan uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee qusaysay in guud ahaanba lasii ambaqaadayo wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya si markaasi guud ahaanba looga gudbo caqabadaha hortaagan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi si weyn ay uga shaqaynayso dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayay xoguhu tilmaamayaan in kulankan uu codsaday islamarkaana garwadayn ay ka tahay dowladda waddankaasi Qatar. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay gudaha magaalada Dooxa. Kulan duceedyo ayaa la tilmaamayaa durbaba halkaasi inuu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyada, ayaana la tilmaamayaa in si weyn ay u baaheen. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa la tilmaamayaa inuu si weyn u fahamsan yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland yimid Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana hab diblomaasiyadeed ayaa la tilmaamayaa inuu sameynayo iyo tallaabooyin dheeri ah kuwaasi uu guud ahaanba aqoonsi uga raadinayo Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa in kaaf iyo kala dheere ay yihiin korneelkii isaga ku horreeyay ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo fagaarooyinka siyaabooyin kala duwan uga weerarayay dowladda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa inuu ka duwan yahay Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana aan lagu soo darayn khudbadooyinka uu jeedinayo guud ahaanba wax la yidhaahdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowladda inuu weeraro. Waxaana la tilmaamayaa Cabdiraxmaan Ciro inuu ka shaqaynayo keliya waxyaabaha dantu waa Somaliland, taasina ay tahay ayuu yiri waxa keliya ee lii doortay. Waana tallaabo muhiima oo ay bogaadiyeen shacabka guud ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan ayaa la tilmaamayaa in Somaliland ay uga soo muuqanaysay fagaaraha caalamka. Tallaabooyinkaasi ayaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwa dhiirigelin mudan, sida ay tilmaamayaan qaar ka mid ah odorasayaasha arrimaha siyaasadda, iyo inay guul ku soo dhammaan karto tallaabooyinka aqoonsi raadiska Somaliland oo ay doonayso. Lama sooga dhaqdhaqaaqyadan iyo halka ay saldhigan doonaan. Gudahaan intaasi ayaan kusoo afmiraya daawadayaal war wixii aanu idinkaga hayno dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.